Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu taagannahay goobtii dagaalku ka dhacay lafteeda baynu taagannahay. Halkaa midigta ee shabaga yari ku yaallo waxaa ku aasan Xamsatu bni Cabbaas radia Allahu Cabdilmutalib radia Allahu canh. Xamsa bni Cabdilmutalib baa ku aasan, nebiga adeerkii ruma, iyo Muscab iyo raggii kale 70 baa halkaa ku aasan. Laba qabriun baynu ku arki doonnaa oo dhexda ku yaalla oo Xamse iyo Muscaba. Halkanaynu taagannahay waxay ahayd muwajahadii ama muqadamadii ciidankay ahayd, halkii ciidanka horreyntiisu dagaal ka galay. Ciidanka bartankiisuna halkaa saxaabadu ku dhimatay waa sida tilmaanta lagu bixiyo. Halkani waxay ahayd halkii gaalada lagu jebiyey. Labadan buurood aynu arkaynoba ayaa lagu tiiriyey oo dhabarka loo saaray, maca dumarku halkanay ka qaylinayeen. Hinda bnu Cutba gabadhii la odhan jiray halkanay ku lahayd markaa gaalada iyadoo soo celinaysa, fulayaal yahow noqda ku lahayd iyadoo taagan oo lalahaa markaa ay ragga soo celinaysay. Dagaalku halkan uu si ballaadhan uga dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtaa yar arkaysaane dadku ku taagan yahay waa buurtii uu saaray korjoogaha, af Soomaali korjoogaa la yidhahdaa. Waxaanu ku yidhi, haddii aragtaan iyadoo nala kala goostay ha noo imanina. Waa buurtaa yar. Khaalid ibn Waliid radia Allahu canhu imanka uu muslimay, markaa gaal buu ahaa, iyo ciidan watabaa laba jeer soo homaayey oo damcay inuu dusha ka soo dhabar jebiyo. Markuu arkay inuu gaadh saaray buu iskaga noqday. Mar saddexaadkiibuu markuu arkay inay yaaceen oo ay soo daadegeen oo halkan u soo daadegeen ayuu saxaabigii ciidankaa watay iyo intii hadhaba soo diray. Marka ciidankii xaggaa u jeedo, saxaabadiina ka sii daba jeedo, ciidankii gaaladu markuu dabada kaga yimi maxaa dhacaya? Way jabeen. Marka saxaabada halkaasaa lagu jabiyey. Waana halkaa uu Xamsa jiifo, waa halkii dagaalka ugu adagi uu ka dhacay ee 70-ka saxaabi lagu dilay. In 70-na waa lagu dhaawacay, sidii Beder iyaga 70-na loogu dilay, 70-na laga qafaashay, 70-na loogu dhaawacay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, haddii aad tan ku guulaysateen tu horaa lahaydeen. Sidaa aawadeed halkan buu dagaalku ka dhacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam eeryadaa iminka buurta yar sokadeeda mise eeryada qubuurta agteeda ayaa nebiga sala Allahu alayh wasalam dhaawacuu ka gaadhay oo lagu dhaawacay. Waxaana loo leexiyey beer dhinacaa iminka aynu ka arki doonno oo markaa timiri ku taallo weli. Sida markaa niman culimo weydiiyo reer Madiinihii sheegeen, beertii rasuulka la geliyey beertaasay noqotay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Halkaasaa markii dhaawacaasi ku dhacay la yidhi qutila Muxammedan, Muxamed waa la dilay. Walaalayaal, marka halkani meel aad u sahlan ma aha. Waa buurta Uxuda aragteen, waa buurta dhowr xadiis bay ku jirtaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo uu tilmaamay in qaar ka mida muslimiintu waxay sadaqadaysteen mudkooda ama labadooda gacmood mudkooda ay sadaqadaysteen inay ka fadli badantahay buurta Uxud. Waxaa ka mid ah gaalada marka qiyaamaha la cadaabayo gowsahooda buurta Uxud baa la leekaysiinaya si naarta loogu shiilo. Buurtan wuxuu tusaalooyin badan baa rasuulku bixiyey sala Allahu alayh wasalam. Waa buurtaan idiin sheegaya rasuulku isagoo fuushan uu ku yidhi dushaada waxaa saaran nebi iyo shahiid iyo markaa sidiiq baa saaran. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, Uxud waanu jecelayana wayna jeceshahay. Buurtani waa buur taariikh leh. Sida aawadeed intii badneed waa la gooyey oo halkaynu taaganya buur bay ahayd, laakiin intaasaa tusaale loo reebay. Waa beerti buurtii markaa laga soo weerarka lagaga yimi ee gaaladu inaga soo weerartay weeye. Sidaa markaa in loo fahmo, buurtii laynaga dhabarjabiyeyna waa buurtaa yar ee aynu imanka insha Allahu tacaala ku dhowaan doono. Qubuurtaynu u soo ducayn doono waa qubuurta dhexdeenna oo rasuulka adeerkii runii ku aasan yahay Xamza sayidu shuhadaa. Waa saxaabigii markaa ay beerkiisa la baxday Hinda binu Cutba ee ay markaa beerkiisii cuntay, waayo aabbaheed buu dilay iyo adeerkeed iyo walaalkeedba, sida ay markaa taariikhdu qoraan. Sidaa aawadeed baa markii ay muslintay Hinda baa rasuulku saa u eegay, aw aakilatu lkubuud buuri, ma kuwii beerka cuni jiray baa soo muslimay? Marka iyaduna gabadh sahlan may ahayn, gabadhaa waa gabadha ciidankaa dhan dagaal gelinaysa ahayd. Sufyaan baa qabay. Marka waa tii markaa iyaduna ku qaaticu raxim, ma ninkii riximka gooya annaga naga tegey baa yacniga la diin kalaad gashay ujeedaa. Marka gabadh markaa aad u khatara bay ahayd, ciidankana markaa way dagaal gelinaysay maalintaa iyada ah. Sida aawadeed akhirkii way soo muslintay. Khaalid bin Waliid oo isagu ciidanka markaa jebiyey waa soo muslimay oo wuxuu noqday ninkii dhowr iyo sagaashanka dagaal qaaday mar qura aan ilahay aan la jebinin, ilaa rasuul ilaa Cumar ibn Khadaab casilay markii dambe oo uhi annasru biyadi illaah laa biyadi Khaalid, gacanta Khaalid nasrigu kuma jiro, guushu Ilaahay baa guusha noo haya buuhi. Markaasuu casilay. Markaasuu yidhi Khaalidna muu xanaaqino, ma odhan wasiir marka laga qaado way xanaaqaan dadkeenu. Markaasuu yidhi wallahi sadaqa Ibnu Xandala, run buu sheegay buuhi, annasru biyadi illaah, nasrigu waa gacanta Ilaahay buu ku jiraa buuhi. Marka walaalayaal, halkan waa taariikh, waa meeshii rasuulkeenna sala Allahu alayh wasalam lagu dhaawacay, waa meeshii dhiiggiisa ku daatay.
Aad iyo aad.